Soo dhawaada. Maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa muuqaalkeena, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa guushii ay ka soo hooyeen ciidamada madaniga ee Habar Jeclo SSB, guushii ay ka soo hooyeen Buqdharkeyn, Meygaagle ilaa Yeyle, guushii ay ka soo hooyeen baynu qodobka koowaad ka dhigi doonaa. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa khasaarihii aan weli dad Soomaaliya gaadhin ee maanta gaadhay huwantii ciidamadii la isku soo ururiyey ee la baxay Harti Daarood, aan idhaahdo Daaradweyne, aan idhaahdee ciidamadii laysku soo ururiyey ee xaabada looga dhigay deegaanada ay ciidamada madaniga Habar Jeclo gacanta ku haystaan. Qodobkeena saddexaadna waxaynu ka dhigi doonaa qaladkii maanta ciidamada qaranka Somaliland ay sameeyeen markii tikniko ciiddaa ka badani guumays ay ka dhaqaaqday, ay ku dhaqaaqeen ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Haddaba waxaynu ku horeyn doonaa guushii ciidamada madanigu ay soo hooyeen iyo qeyb ka mid a iyagoo oo garabsanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hub waa qabteen ciidamada Somaliland iyo ciidamada madaniga. Weliba ciidamada Somaliland adhaahdo aad bay ciidamada Somaliland ugu yaraayeen, hal guutana may dhannayn intii maanta dagaalka caawinaysay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Waayahay, haddaba khasaaraha huwanta intaanan u gelin, waxaan leeyahay maanta khasaaraha ugu weyne huwanta gaadhay waxa weeye waa dhimasho iyo dhaawac iyo magaaladii Laascaanood intaan la gaadhin Yagoori, maxaa dhahdaayey, tallaagadaha waxay ku leeyihiin tallaagadaha ha lagu guro dhiigaga noocyadiisa kala duwan, war tallaagadaha ha lagu guro, war ma garanaysaa maanta nolol kuma noolin. Maanta saxaafadoodii beenta waxa weeye waxay nagaga horeeyaan bahasha beena, bahashaa beentaa saxaafad nagagama horeeyaan, balse beentay nagaga horeeyaan. Saxaafad cid walba waa leedahay, cid walba qof wax qoro way leedahay ama qof wax yidhaahda oo war soo tabiya way leedahay, balse iyagu waxay ku raqdhigeen been aan geed haysan bay ayay sameeyaan mar walba. Waxaan leeyahay markaa maanta ciidamada madaniga ee Habar Jeclo meel baa meel la gubale. Waxa weeye waxay soo wereereen Dhuqbarkeyn bay soo wereereen, ugu dambayn Yeylaa la galay, markii dambe deegaan wax yar u jira, maxaa idhaahdayey, Buuhoodle oo Meygaagla la yidhaahdo. Hal deegaan hadday dhaafaan marka dambena toos bay ula wareegayaan Buuhoodle. Waxa weeye Meygaagle maanta iyadoo Meygaagle ciidamada Habar Jeclaaba ciidamada madaniga xagga ay ka joogaan oy haystaanba oy la wareegeen qeybaheygii kala duwanaa, waxay yidhaahdeen intay Midub Life soo galay buuri mey waxba kama jiraan. Hadda waa laga saaray oo magaalada dibaddeeda ama magaalada magaranaysa berigeeda ayay iyagu joogaan. Ciidamada madaniga Habar Jeclana waxaybay ku sugan yihiin deegaanka Meygaagle bartankiisi bay ku sugan yihiin. Waxa weeye haddaba Facebookan iyo ogolayna bartanaan soo dhigi lahaaye wax badan bay ka sameeyeen. Waxa weeye waa kuwii deegaankii Dhuqbarkeyn, degmadii yaree Dhuqbarkeyn waa kuwii gubay, guryihii Habar Jeclo waa kuwii gubay. Waxay idhaahdeen ciidamada madaniga Habar Jeclo SSB, waxay idhaahdeen haddii aad gubteen annagu waanu ku dhex shaahanaa bay idhaahdeen. Waxa weeye gubi mayno, dhulaanu leenahay, idinku waad gubteen Dhuqbarkeyn, balse annagu Yeyle gubi mayno ee toos baanu u deganaa sidii magaalooyinkii hore ama degmooyinkii hore ama tuulooyinkii hore aan idinkala wareegnay waney ayaan Meygaaglena idinkala wareeganaa. Iyagoo sidaa leh oo guryahoodii bal ku dhex raaxaysanaya in yar waa kan eeg.
Maanta saydii galay, saydii galay, waa guryihiinii, waa guryihiinii, xagga gabashood Maygaagle malowda hala gubo.
Waxaan leeyahay markaa muuqaalka adarkiisi waa muuqaalkii ay maanta ciidamada madanigu ay ka soo duubeen deegaanka Meygaagle, ay ka soo duubeen markii ay galeen, iyagoo dumarkoodii iyo magaranaysaa dhiirigeliyayaashoodii magaranaysaa wata. Kolkaa waxaan leeyahay nimaan Habar Jeclo aqoon iyo ciidamada madaniga ee Habar Jeclo ayaa yidhaahda hadallada qaarkii, ayaa yidhaahdaa Hadallada qaarkii ama sameeya beenaha qaarkii. Qodobkaa halkaa aan kaga gudbo. Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa khasaarihii maanta gaadhay. Waxa weeye maalin kasta, maalintii hore waxaynu ogeyn in wiil yaroo Hargaantii Darwiish la idhaahdo oo Turkiga uu Farmaajo ku soo baray, uu magaranaysa Dhulbahanto wax u soo baray, uu maalintii hore ku dhintay dagaalkii. Maalin kasta dad muhiima, saraakiil muhiima, dad ma garanaysa maalin kasta deegaanadoodu wax u tari lahay hadday ka dayn lahaayeen dagaalka ayaa maalin kasta ku dhinta. Saraakiishana ka mid ah waas hogaamiyayaasha ugu sarreysa huwanta weeye. Waxa weeye waxa afar shantan nin waxay kala yihiin, mid baa Mareexaana, mid baa Majeerteena, inta ugu badanna waa Dhulbahanta. Maalin kasta waxay ka dhigaan dadkooga ugu haldoorsan, saraakiisha ugu haldoorsan, maalin kasta waxay ka dhigaan xaabo. Waxay ku odhanayaan waa shahiid, ma garanaysaa? Hadduu shahiid yahayna uma baahno, looma tacsiyadaynayo, waa geesi dalkiisa u dhintay. Waa geesigaa dalkiisa u dhintay, ka dilayna muxuu noqonayaa ee ciidamada madaniga Habar Jeclo? Kaasna muxuu noqonayaa? Bal ka soo jawaaba. Annagu waad naga cilmi badantihiin, faankiina faan ka batay. Waxaad leedihiin waa sheebel, waa shahiid, waa geesi, ma garanaysaa? Haddana uma tacsiyadanaysiin. Tacsidu waa wax muhiima. Haddii uu qofku dhiiggiisii uu kuu huray iyo naftiisii uu kuu huray, waxa weeye tacsida inaad kala bakaysaa. Waxa weeye waa bakhaylnimo halkii ugu dambeysay, waana gunnimo halkii ugu dambeysay. Gunnimadaana huwan baa taqaanaa, cid kale ma taqaano. Markaa waxaan leeyahay waar dadkanaad xaabada uga dhigasiin, inamada yararee caanamaraaciga eed maalin kasta xaabada aad uga dhigasiin si aad deegaano cusub aad uga qabsatiin, Habar Jeclo wallay ka tahe. Waxa weeye maanta deegaanadii Buuhoodle ku dhawaaba haddii ay qabsadeen, waxaad rabtiin maxay tahay? Waxaad rabtiin maxay tahay? Waxaan leeyahay markaa waar tacsidu muhiim weeyi, iska soo tacsiyadeeya. Qofku naftiisu idiin huray, siduu naftiisa idinku huray, bal idinkuna tacsida iyo ducada, ma garanaysaa, Ilaahay inuu janno geeyo uun ugu duceeya, wax kala garamayno. Kolkaa waxaan leeyahay maalin kasta xaabada aad ku guranaysiin waxa weeye idinka idii taalla. Wixii kale, ma garanaysaa, ciidamada madaniga Habar Jecelna waxaan leeyahay waar xaabaa laydii soo sidaa, idinkuna dabkiibaa tiigna ololiyo. Muhiimaddu taa weeyi. Haddii ay maalin damba tallaabo soo qaadaanna, waxa weeye waxa ballan Ilaahay ay ku galeen, waxay ballan Ilaahay ku galeen. Afhayeenka ciidamada madaniga Habar Jeclo wuxuu ballan ku galay inay laga qixi doono Buuhoodle, lana wareegi doonaan, noqon doontana magaalo Habar Jeclo. Waayahay, qodobkaa isagana halkaasaan kaga baxayaa iyo inamadaa yaryar ee dabka lagu shiday ee aan meel haysan ee mustaqbalkoodii iyo magaranaysaayay naftoodiiba lagaga ciyaaray. Qodobka saddexaad oo ah qodobkii maanta ciidamada madaniga Habar Jeclo ay halis ku galeen, waxa weeye nin waxaan idin tusi doonaa Guumays buu joogaaye. Waxa weeye Guumaysi aan odhan, wuxuu joogaa Dhuqbarkeyn, halkii ay gubeen markii laga saaray niman halkaa ku sugan weeyaan oo furinta jooga. Waa soo hadlay. 90 tiknika oo hubka kala duwan noocyadiisu kala duwan ay saaran yihiin ayaa maxay dhahday kasoo baxay Guumays. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa daawanaya. War waxaan leeyahay haddii iyagu ay isku soo gurmanayaan ciidamada Habar Jeclana, waxa weeye ciidamada madaniga ee Habar Jeclana waa dad la deegaameeyey ama ma garanaysaa ciidamo beri dhaweyd la qori weeyey. Haddii ciidan ka xoog badan labada dhinac baa lagaga dhuftay. Waxa weeye haddii maanta ciidamo ka xoog badan ay yimaadaan oo gurmadkii gurmad ka weyn yimaado, ciidamada qaranku waxay qabanayaan maxay tahay? Waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay haddii markuu ka qarxo Dhuqbarkeyn iyo Yeyle iyo Meygaagle, markuu dagaalku ka qarxay, maxay deegaanka Guumays iyaguna u weerari waayeen? Su-aashaan isweydiinaya taa weeyi. Haddaba hadalka ku dheeraamaaye, bal waxay noo sharaxayeen nin mas-uulo halkaa ku sugnaa, furinta dagaalka ku sugnaa. Bal waa kane, aniguna waxaan hagaajintayda iyo dhaliiliga ma aha. Waxa weeye dhaliishaydan waa dhaliishii magaranaysa wax dhisaysay waxna toosinaysay. Kolkaasaan balintayda ku darsan doonay. Bal ninkan leega.
Dhabarjibinta ugu xooga maanta waxay nagaga timi meesha la yidhaahdo Guumays. 90 gaari baa kasoo dhaqaaqay Guumays. Nimanka annagoo jiirafta ka xareynay 90kii gaari way arkayeen ciidamada qaranka. Markiiba telefoonka loo soo qaaday, waxaa loo keenay ninkii meesha haystay, Cali Barre. Ninka doonaa la dhahaan ciyaalku celinayaba.
Waxaa lagu yiri gurmadku waa ku dhaqaaqay nimankaan soo fadhinay, guumays ku hor fadhinay, Lascaanood naga ilaalinayay, waxay ku dhaqaaqay nimankaa, gurmad bay yihiin.